Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedka nacnaac waa geed leh muuqaal qurux badan, waana geed leh dhadhan wanaagsan, waana geed leh ur udgoon oo soo shabahda cadarka. Waxaana lagu tiriyaa geedkan dhirta loogu isticmaalka badan yahay caalamka oo dhan, waxaana la isticmaali jiray waqtigii faraacinada ka hor. Waana geed leh faa'iidooyin tiro badan, waxaana ka mid ah faa'iidooyinka geedkani uu leeyahay: wuxuu wanaajiyaa miisaanka jidhka, waxaanu si fiican uga shaqaysiiyaa dheecaanada burburiyayaasha ee dheefshiidka, waana abateed furo wanaagsan, waana geed dawo cajiiba u ah dhammaan cilladaha ku yimaada caloosha. Sidoo kalena wuxuu dawo cajiiba u yahay afka, isagoo meeshana ka saara bakteeriyada ilkaha u sababta suuska. Waxaanu dejiyaa oo biiyaa daalka iyo tacabka. Waxaanu ka shaqaysiiyaa hormoonka loo yaqaano hormoonka sacaadada, taas darteedna wuxuu ka dhigaa maskaxda qofka mid deggan oo faraxsan. Waxaanu dejiyaa oo wanaajiyaa kacsanaanta dhiigkarka, waxaanu kaxeeyaa oo biiyaa madax xanuunka, murqo xanuunka iyo casiraadda caloosha. Waxaanu jidhka u diidaa hargabka, waxaanu la dagaalamaa oo meesha ka saaraa gooryaanka caloosha, waxaanu wanaajiyaa difaaca jidhka. Waxaana geedkan ka buuxa faytamiino, borotiinno iyo macaadin tiro badan. Laakiin arrinta ugu cajiibsan ayaa ah in la isku daro caleenta geedka nacnaac iyo biyaha laga tuujiyo liin dhanaanta, kadibna la cabo xilliga maalinimo. Waxaanaynu soo qaadan doonaa 10 faa'iido oo ay jidhkeenna u leeyihiin marka la isku daro caleenta geedka nacnaac iyo biyaha laga tuujiyo liin dhanaanta. Waxaanay kala yihiin: 1. Waxay si layaab leh jidhka uga saaraan fayraska, waxaanay dawo ka yihiin hargabka, waxaanay jidhka ka saaraan qabowga. 2. Waxay ilaa xad wanaajiyaan shaqada kelyaha, iyagoo kelyahana ka nadiifiya quruuruxa ku samaysma. 3. Waxay guud ahaanba dejiyaan dhammaanba neerfayaasha jidhka. 4. Waxay dawo layaab leh u yihiin xanuunka rheumatism-ka, waxaanay ka hortagaan dhammaanba xanuunada ku dhaca kala-goysyada jidhka. 5. Waxay sidoo kale dawo layaab leh u yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca maqaarka, waxaanay jidhka dawo uga yihiin noocyada kala duwan ee xasaasiyadda. 6. Waxay nadiifiyaan beerka, waxaanay guud ahaanba wanaajiyaan caafimaad qabka uurku-jirta. 7. Waxay furaan marinada dhiigga ee dhammaanba jidhka oo dhan, gaar ahaana wadnaha hadday ciladi ku timaado. 8. Waxay ilaa xad dawo ka yihiin xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan, waxaanay caloosha ka saaraan gooryaanka. 9. Waxay dawo ka yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca xameetida. 10. Waxay dawo ka yihiin xanuunada ka dhasha sunta kaneecada. Waana inaad koob biyahoo kulul ku darto caleenta geedka nacnaac, kadibna aad qaboojiso, markaa kadibna aad ku tuujiso jeex liin dhanaana, kadibna aad cabto maalintii hal koob.